Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Kayd baan ahayna, waxbaa meel dhigaayay. Sidii aan meel wax u dhigaayay, koley kaydkan mar buu soo baxay ila ilmaha lagu maareynaya.
Faa'iidada haweenka ganacsiyada ku jira ay u leedahay inay samaystaan keyd wax dhigasho.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadayskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Dhinaca dumarka uma jeesan kartid.
Itali, Itali, aniga Itali, iyada tuuro, aniga Itali.
Haa, dumar oo dhan baad tuuraysaa.
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaynaan u gudagelin qodobkeena barnaamijka oo maanta ku saabsan faa'iidada haweenka ganacsiyada ku jira ay u leedahay inay samaystaan kayd waxdhigasho si ay ugu badbaadaan markii xaalado ganacsi ay timaado. Balse markan aan dul maro warbixintii xaaladaha COVID-19 ee 24kii saac ee ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay guud ahaan dalka Soomaaliya. Tirada guud ee 24kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka oo idil waa 1943 qof, waxaana laga helay tiradaas 96 qofood. Somaliland 31 ka mid ayaa 96daas laga helay, halka Puntlandna 27 qofood laga helay COVID-19 baaritaankii lagu sameeyey 48 saac ee ugu dambeysay. Gobolka Banaadir sidoo kale baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 21 qofood laga helay COVID-19. Galmudug deegaanadeeda 13 qof ayaa baaritaanadaas dadkii lagu sameeyey COVID-19 iyana laga helay. Jubbaland saddex qof ayaa laga diiwaan geliyey toddobaadkan. Sidoo kale Koonfur Galbeed hal qof ayaa laga helay baaritaankii la sameeyey. Tiradaas 96da qofood ayaa laga helay COVID-19 waxaa rag ah 49 qof, halka dumarkuna ay yihiin 47 qofood. Bogsashada guud 48dii saac ee ugu dambeeyey waxay wasaaraddu diiwaan gelisay in 59 qofood ay ka bogsadeen COVID-19. Sidoo kale wasaaraddu waxay diiwaan gelisay in 48dii saac ee ugu dambeeyey shan qof ay u dhimatay COVID-19. Saddex ka mid a gobolka Banaadir ayay ku geeriyoodeen, hal Somaliland, Koonfur Galbeedna hal qof ayaa ugu geeriyooday COVID-19. Tirada guud ee laga helay COVID-19 guud ahaan dalka Soomaaliya waa 17,726 qof, halka bogsashada guudna ay gaartay 8666 qof. Dhimashada guud waxay gaartay 997 qof oo Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday COVID-19 ilaa iyo markii uu soo gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba dhegeystayaal, iyadoo dhimashadu ay gaartay heerkaas aadka u sarreeya ee ah 997 qof, ayaa weli waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo khatartaas COVID-19 oo weli dalka aan ka bixin yareysanaya, iyadoo wasaaradduna ay ka digeyso iyo bahda caafimaadkuba in bulshada Soomaaliyeed ay yareystaan xaaladda COVID-19 oo weli dunida aan ka suulin, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Hagaag dhegeystayaal, markan haddaan intaas uga gudbo dulmarkii guud oo aan ku sameynay COVID-19 si dadka Soomaaliyeed ay wax uga qaataan, markan haddaan usoo noqdo barnaamijkeena oo maanta ku saabsan faa'iidada haweenka ganacsiyada ku jira ay u leedahay inay samaystaan keed wax dhigasho si ay isugu maareeyaan markii xaalado ganacsi ay yimaadaan. Dumarka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku jira islamarkaana dhexda u xirtay waayadii dambe si ay qeyb uga noqon lahaayeen nolosha qoyska oo ay wax u soo saari lahaayeen, waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed ee ganacsigaas ku jira oo ganacsigooda u dooray inay meel wax ka dhigtaan si ay ugu badbaadaan mararka xaalada ganacsi ay yimaadaan. Dumarkaas waxaa ka mid ah Maymuun Axmed Cartan oo ganacsiga ka soo bilowday meel hoose, islamarkaana wax badan u soo dhabar adeegtay ganacsigeeda, waayo aragnimo badanna ka dhaxashay muddadii ay suuqa ku jirtay. Waxay qayb ka tahay Maymuun haweenka ganacsiyada meel wax ka dhigta si ay uga dabiraan mararka xaalada ganacsi ay yimaadaan ama baahiyo qoys. Maymuun waxay waayo aragnimadeeda ganacsi iyo dadaalkeeda wax dhigasho uga warantay barnaamijka Himilada Guusha.
Ganacsigayga waxaan sameeyaa horta midka horeeto oo kaleeto ilmahayga waxbarashay aadaan inta badan. Waxaan sameeyaa ilaa 3 saaca horeeto badanaa ma furo, maadaama ani aan raashin aan gadinin. Waxa waaye xaafadan wax badan ayaan degnaa, dad badanaa macaamiisheedu waa macaamiil dad u yaqaanaan waaye, waxay qaataan. Waxaan sameeyaa marka Ilahay qadarta xilligaasaan furaa ilaa ilmaha xilligeeda ay soo waxbarasho kasoo noqonayaan, ay kala caawi karaan, iga imaanayaan. Ganacsigaygaas harqaankaas dharkaas aan dhulka kasii qabtay, waxaan sii aruurtay wixii aan sii taltalayaa. Maxay ahaato wixii kaleeto ilaa iigadana waa kaasa. Waxa marka budget aan u sameeyey, waxaan sameeyey abaayo wax ayuu kala yiraa ayaan meesha aan ka bilaabay. Sababta hadda ayuu si iyo aada gelin wixii ma soconayaan, $1 iyo $2 soo dhacday waxba ma muuqanayaan haddaan wax ka muujin. Waxaan sameeyey marka ayuutadaasaan yariiska yariiska $2 iyo waxaasan ka galaa, waxaygaan isku war aruuriyaa. Bishii aan marka waxaan ka xasiliyaa $50 saas inay meel ku dhacdo, si beri ka maalin mustaqbalkaaga aa wax kaga bedesho. Markaa chance aa heshid, haddaad waxba maanta aadan meel dhigin, waxaa beri waxa kuma qaban kartid moogta, calool ku dagaalmaa noqotid. Calooshana waa shay muhiim ina dabare u baahan tahay. Maxay tahay ganacsiga beri ka maalin isbedel inaad samayn kartidna waa shay muhiim ah. Abaayo, waxa waaye guriga wuu dulduleel badan yahay, guriga dad marti oo fara badan, dad ehela ayaa jooga, dad wax bartaan, dhowr qof marti ay joogta, ilma aniga iyo qaasa ay jooga. Hadda gabar yariisoo gooni u jooga ma ahan. Guriga biil waa lagu baxshaa, laakiin biilka guriga ma ahan biil guriga kaafiya. Marka waxa waaye waxyaaba badan, waxa waaye ilmaha gooniya ay jooga, waxaasoo kaleeto dhaktarkooda, daawadooda, hadday biil u baahdaan, qof bini-aadan Allah aan ahayn iyo gacanteyda on wax weydiima jiraan. Qof ganacsigan abaayo waxa waaye midkii muhiimad waxaan bilaabay abaa anoo ganacsiga kala weynin iska haysta ayaa Ilahi subxana watacaala xirfadda wax shay muhiim ah. Hay'adda sidoo kaleto ayaa waxay noo bilowday harqaan. Harqaankii marka aan harqaankii aan baranay, harqaankii aan ka qalin jibinay, shahaado ka qaadanay, haddana hay'adda qeyb oo ganacsi dadka kasoo dhex baxayay chance. Marka aniga Ilahi subxana watacaala waxaan u yeeshay inaan qaybta ganacsiga, maadaama wax ii bilownaan jalaatiyi waxaan gadgadayay oo waxaan ku jiray habeena meesha aan ku haynin, waxaan chance u helay marka qaybta ganacsiga. Lacagaa marka lacagtaas ganacsi ku abuuranay, ganacsiga lacagtaan ku abuuranay waa muhiimada ugu qaalisan. Abaayo, ganacsiga hadda maasha Allah dharaan gadaa. Awal waxaan gedi jiray wax lamidaan gedi jiray, hadda maacun waa gadnaa, dhar waa gadnaa, alaabooyinka kaleeto sida kabaha iyo waxyaabaas waa gadnaa. Maasha Allah abaa, macankooda waa fiican, harqaankeenana waa kalena waxaan isku wadnaa. Aniga ganacsiga baa bil-aadan dambe inaan isku halay maraa muddo dhowr sanaana ku noolaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaalidu waxay dhahaan biyo sacbahaaga lagu dhargahay dhahaan. Ama waxaan kula dardaarmayaa ayagoo mas'uuliyadda gurigoodana aan dayacaynin iyo ilmahooda inay maxay hayso ay fiirsadaan barnaamij ay noloshooda wax kaga bixisaan. Waa shay muhiim ah qofka biniaadamka gacantiisa inuu wax ku raadsado. Qofka xitaa in case abaa hadduusan soo dhacsan waxa maxay hayso hantiyahu meel ku xareeyo uu dhigto, uusan soo dhacsanin, inuu ismaareeyo qofka biniaadamka waa muhiim. Adduunyada ismaareyn le lagu nooliyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahan ku mahadsan. Kale cid aan xisaabsana ma lahan, maantana dad aan xisaabsana.
Dhinaca kale, Faadimo Axmed waxay ka mid tahay haweenka Muqdisho ku iibiya khudaarta dalka ka soo goda. Ganacsigeeda oo ay sheegtay in marxalado kala duwan ay la soo martay, waxay inoo sheegtay inay dib ugu badbaaday kayd yar oo ganacsigeeda ay meel wax uga dhigtay markii suuqu u wanaagsanaa. Hadda oo xaaladda COVID-19 suuq xumo uu keenay awgeed xaaladdeeda ganacsi hadda ay meel xun ay gaartay, waxay ku baxsatay kaydkaas ay meesha ka dhigatay markii hore. Bal hay nooga waranta Maryan maareynta qoyskeeda iyo heerarka ganacsigeeda uu soo maray.
Haddaan kaaga hadlo xagga oo yacni guriga maareynteeda hadee tahay iyo shaqooyinka, koley shaqooyinka aniga horta waan shaqayn jiray. Gabar waxaan ahay oo ka shaqayso xagga iyo qudaarta oo miiska qudaarleyda ahay. Maadaama aniga aan shaqayn jiro, qof shaqaysa aan ahay, wadaadkaygana uu ahay kuwa wadaadka waxa waaye kobaha iibiyo oo ahaay. Koley asna wuu shaqaynaya, anigana waa shaqaynaya, ma garatay? Nolosha guriga haa waa la iska saaciidi jiray hadday tahay maareynta guriga oo koley waa waxbaa la isla qaban jiray. Koley labadeena waa koley guriga awal baana ka cararaynay. Markaas koley kayd baan ahayn, waxbaa meel dhigaayay. Sidii aan meel wax u dhigaayay, koley kaydkan marbuu soo baxay ilmaha lagu maareynayay. Kaydkii waxa waaye aniga meel uu ii yaalay ilmaha ku maareynayay. Kaydka lama haynaayo, dabkii wax lagu shubo u baahan yahay, ilmihii wax walbay u baahan yihiin. Marka kaydkii faraqii haddaan kasoo bixiyey, wixii waxa waaye lama haynaaye, way dhammaadeen. Noloshii hore wallaahi nolol wax iska ahayd maasha allaahiya.
Tan haddana iyo tii hore laba farqiyaa u dhexeeyo, oo waxa waaye noloshii hore nolol macaanay ahayd, nolosha haddana iyo nolosha guriga waa laga dareemi karaa. Gurigayaaba laga micnaha haddii ka dareemi suu ahaa iyo siduu hadda yahay.
Hagaag dhegeystayaal, markan ila soo dhaweeya martideena barnaamijka, Cabdisamed Axmed Ismaaciil oo bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga. Ismaaciil, dabcan Maymuun iyo Faadumo sheekadooda waa la socotay, bal si guud waxa kaaga baxay iyo dumarka Soomaaliyeed oo meel wax ka dhigta ganacsigooda faa'iidada ay leedahay.
Barnaamijka run ahaantii gabadha aad buu wuxuu u lahay xasaasiyad, ama arrinka ay ka hadasha wuxuu ahay mid qiiro leh. Waxay caddaynaysaa meesha ay ka soo bilowday inay tahay meesha ugu hooseyso oo laga soo bilaabo, ama hooyo Soomaaliyeed ama ganacsi Soomaaliyeed laga soo bilaabo. Sida ay sheegtay, waxay ka soo bilowday jalaato oo ay geli jirtay. Waxay kaga faa'iideysatay, kaga soo gudubtay ama jaranjar fursad kale ay ku heshay, fursad ay siisay hay'adaha ay bixiyaan tareenada oo ay harqaanka ah. Fursaddaas waxay saamaxday inay hesho laba fursadood oo ah fursad ganacsi oo hore ay u haysatay iyo fursad ah inay gacanta activity ama gacanta wax ka barato oo xoog muruqmaalka ay ka mid noqoto. Labadaas fursadood waxay u saamaxeen in si tartiib tartiib ah ganacsigeeda uu ku soo bulaalo. Shalay waxay gadaysa jalaato, maanta jalaatada way ka soo gudubtay, harqaan ayay leedahay. Sidoo kale waxay keentay inay ganacsigii shalay ay jalaatada ku gadaysay uga gudubto inay gado dhar. Taasi waxay kalifaysaa ama keenaysaa qofka harqaanka u baahan iyo qofkii dharka in loo talo u baahan, labadii fursadood inay isku hayso. Waa inay hayso harqaankii iyo inay hayso dharkii. Maadaama labadaas shay ay isku hayso, waxaa opportunity ah, fursad weyn u ah inay heshay suuq, because markii ay hayso, qofkii marka u baahda dhar oo u yimaado, baatiga ayuu ka jaranaya. Waxaa dharka dumarka u badan baatiga ayuu ka jaranaya. Haddana isla markii baatiga meeshii lagu toli lahay ama qofku u toli lahay waa isla ayada. Waxaad dareemaysaa shalay $50 ma helaynin, mana awoodin inay $50 ama wax u dhigma ay hesho, balse maantay ay awood u leedahay inay ayuutana ka gasho, $50 oo faa'iidana ka bixiso. Waad dareemi kartaa marka ay labadooda shaqaynayeen, sida ay sheegtay gabadha, wax walba waxa waaye waxay ahayn mustakafi oo waa laiskabaayey. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, si wadajir baa gacanta qof qofka kale wax ugu qabanayo, oo waxay ahayd wax isku dheeli tiran. Balse markii ay fursaddii meesha ka baxday ay gabadhi ku shaqaynaysay, waxaa ka dhashay caqabad ah in la waayo isku dheelitirnaasha. Kow, marka hore ayada ayaa shaqada laga fadhiisiiyey oo layidhi ma shaqayn kartid, oo laga dhigay qof aan shaqo aadi karin oo guriga la fadhiisiiyey. Muddo yar kadib, inay dhacaysa muusan ku xisaabtamaynin, laakiin way dhacday, asaga ayaa shaqadii soo waayay. Labadii markii guriga shaqadii qofna uusan subaxii u soofin oo shaqa uusan u aadin, waad dareemi kartaa meel caruur ay joogto, guri kiraa la degan yahay, wax walba loo baahan yahay, haddana less than 1% ba Allaha ka dhigay, $1 ba Allaha ka dhigay aysan soo gelaynin, dhibaatada ay la kulmi karaan. Laakiin weli waxaan dareemayaa in lagu baxsaday aqoontii ay u lahayd ama hal abuurnimadii ay u lahayd ganacsigeedii hore iyo dadkii ay asxaabta lahayd, inay gabadhii ama deyn iyo deeq waxay ka qaadi kartay ay ka qaaday, ay isku sii celcelisay.
Dhinaca kale, Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah waxa uu hooyadii ka caawiyey ganacsigeeda oo markaas ganacsi hoose ku haystay suuqyada magaalada Muqdisho. Maxamed waxa uu ka sheekeynayaa doorkiisii caawineed oo hooyadiis iyo waxa ay ku kordhisay ganacsiga hooyadii.
Bilowgii ganacsiga hooyo waxaa ka bilowday miis yar ay ku lahayd nacnac iyo buskut iyo waxyaabaha ciyaalka ay isticmaalaan. Kadibna waa sii xoogaa way sii ballaaratay. Adiga baco dhuxusha loorarka loorloor waxay keeni jirtay, loorloorka dhuxusha oo haddana lasii cabirayo, bacbacda lagu cabiro, oo baabacdii shan shanta kun la gadaayay. Adiga sidii bacbacdaas u waday, adiga heer waxay gaartay inay loorloor u iibiso, darsi baabuur dhan ay degsato ee dhuxul ah. Alxamdulilah, hadda nolosheeda iyo ku kaafisaa iyo kirada iyo guriga kirada aan ku degannahay iyo dhammaan wixii loo baahan yahay. Marka niyahow, hadda waa nolosheedii aaday u fiican tahay, waxbay ka soo saartaa lafaheedii, faa'iidada ay ka heshay muxuu ahay dibay u dhigtaa lafihii, micnaha haddana kusii celisaa, gaari kale kusii dalbataa dhuxul ah. Haa, runtii waan ka saacidaa, laf kale oo gooniya u sameeyey ama akoon La yaraa oo lagu keedsado shilinkaa hesho ee ku rido, faa'iidada hesha ku rido, lafiina ay ku celiso meesheedii. Xisaabaadkii markii ay loorka dhuxusha ay degsanayso, waa nimanka anaa la xisaabtamo, anaa ka dhiibo, maadaama ay hooyo een qof waayeel ay tahay oo ganacsiga ku mashquulsan tahay, xisaabta ay isku keeni karin. Markii ay soo degayso kale waa caawiya, markaasoo kale anaa joogo goobta. Markii dhuxusha loorka waxaa u soo degaya gaariga dhuxusha, intaas waa ka caawiyaa. Waana mahadsantihiin.
Dhegaystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan xaaji Maryama.
Wacan oo wanaagsan Siidow, ilaahay xaajiyaha iga dhigee, bal soo dhowow.
Hortan yeeso, insha Allah waa xaji doontaa. Ilmihii ka waranbo, abbaay?
Aad baan u fiicannay walaalo, waa gallad eebbe, idinku dhankiinna?
Aadaan u fiicannaa unukana, wax dhib ee ma lahaayo, alxamdulilah.
Dee baryahan moolka maba timaadida, maxaad nagu nacda?
Horta moolka mar horaa igu dambaysay, shalamaantan oo Yaasmiin balansaneen laa soo mari.
Haye, dee waan arkay inaanad ku socod badnayn moolkee.
Adigna mashquul le ahayd, maba ku soo marinbo.
Aniguba beryahan oo dhan mashquul baan ahaa oo xitaa madaxa kor uma qaadin.
Laakiin waa aqaanaa saacadda oo habeenka dukaankaaga adeeg ka soo raadsadaan.
Waa runtaayoo waan kuu fiirsadayoo xilliga adeegu kala joogsado unbaad isoo martaa.
Haahe, haweenka maa la cidhiiri karaa?
Waa runtaayoo si fiican baad yeeshaye, xaalkaaga iiga warran oo beryahan maxaad qabataa?
Horta sidii Yaasmiin baabuurka iskaga gaddi, shaqa mahaayib ani.
Oo Yaasmiin goormay gaadhiga iibisay?
Oo ma ogid miyaa? Shalamaantaanay gaddi.
Dee iminka Yaasmiin ma inaannu isaragnaad moodaysaa? Guddoomiyaha rugta ganacsigay tartan ugu jirtaaye.
Waxaanba u malaynaa in beesadii baabuurka ee ka heshi allah inay ku galow hayso.
Arrinkaa laftirkiisa anigu waxba kama ogiye, weliba rugta ganacsigana waa lagu khasbayeeyo, sidaa umay sii rabin.
Horta qof iida kaga fiican meeshaas aniga ma kasaay.
Haa, aniguba iyadaan aad u taageersanahay, weliba waa gabadh aad u wanaagsan.
Horta abbaay Maraynay, waran kuu hayaa. Ninkii Cali ahaa ah shalamaantan galab is aragni.
Haye, oo muxuu ka warramayey?
Waxaas ii sheegi inaad shaqa u soo bandhigtay.
Hayo, waan u soo bandhigay, kadibna wuxuu igu yidhi waan ka soo fikirayaa, haddana dib umaan aragay, ka warran.
Waxaas dhahay shaqa naag leedahay dabaday ka bannaanka ani.
Dee isagay jirtaa hadduu sidaa u fikirayo, aniga waxaa ii muhiima ciddii shaqaysanaysa.
Usaa cirka roobka og.
Anigu waxaan islahaa isagaa muddo bilaa shaqo ahaaye, bal u faa'iidee baan islahaa. Iminkana waan la hadlayaa, waxaan odhanayaa waar shaqadii ma rabtaa mise ma rabtid? Labadaa midhun baan weydiinaya.
Waa saxsan tahay. Horta waxaa laga yaabaa inuu kaa oggolaaday.
Waa yahay, haddii uu diido adigu sidoo shaqo soo diyaar uma tihid.
Beebi, gaadhigu waa cajiib, waaba gaadhi raaxo.
Sow maaha qaali, wuuna qurux badan yahay.
Malaha waaba nashqadii u dambaysay.
Qaar kalea ka dambeeyey, kanunbay qanciyey aniga.
Dooqa dhanka gawaadhida aad baad ugu wanaagsan tahay.
Dhan kastaba waan ku wanaagsanaya xabiibta.
Soo ma ogid dhibta kalu gaadhigu leeyahay?
Dhib sidee ah?
Waxaan ka baqayaa tii hore waddadaa taaganta ku jiraaday qaad inaad sii qaadid.
Oo sow asxaanuun maaha qalbi. Qofaan sii dhaweeyey maxaa dhiba ku jira? Soo ajaruun kuma jiro.
Asxaan asxaan lahaane, qof dumaroo sii qaado ha ku tashani.
Ma inaan qofba u samafalaa diidan tahay?
Ummaddaa kaleba u samafal, dumar soo maaha, waxba ha u samafalin.
Oo ma hortaydun baan eegaa hodanay?
Dhinaca dumarka uma jeesan kartid.
Itali itali aniga itali iyada tuuro aniga itali.
Haa, dumar oo dhan baad tuuraysaa. Mid baan ku weydiinayaa Faysalow.
Iweydiiyo wax dumar ku saabsan miyaanay noqon.
Waxaan ku yidhi gaadhigu innagaa maan ku qaadanaye, sidee baynu isticmaalaynaa?
Howlo badan baynu ku qabsanaynaa, xayaysiintii baynu ku doonanaynaa, dukaanka cabaayadahaynugu adeegaynaa iyo tamashlaheenna intaba de.
Hawshaasoo dhan maad ku qaban kartaa gaadhiga?
Aroortii waan ku shaqo tegaynaa, gelinka dambena waynu ku dalxiisaynaa.
Oo cagba dhul ma dhigaya miyaa?
Hadda kadib maba lugeynaysid xabiibti.
Allah, soniga xaamilada yara cuslaaday.
Haddaad cuslaatayna maxaa ku jaban haddaad gaadhiga raacdo?
Waxba ee xilligan oo kale gaadhigu ima wanaagsana.
Marka maxaan sameeyaa?
Dee waad lugaysiin.
Waa si wanaagsan, gelinka hore gaadhigeennu howlaheenna kusoo dhammaysanaynaa, habeenkiina waan ku socodsiinayaa.
Miyaad habeen walba sidan kari kartaa?
Ikraanay, hooyoo biyahan cab.
Hooyo, sidaan biyo u cabbayo in ilmuhu igu weynaadaan ka baqanaya.
Wax ma kuu sheegaa Ikraan, intaad sidaa u fikirayso jidhku yaanu ku qallalin.
Waan dadaali hooyo, insha Allah.
Waa 3dii galabnimee, halkeed xilligan ka timi?
Dhakhtarkii baan ka imi hooyo, dadka aad ugu badnaa.
Haye, caafimaadkaaga ka warran, sidee tahay?
Waan fiicanay hooyo, alxamdulilah, aad baan u ladanahay maanta.
Muxuu dhakhtarkii ku soo yidhi?
Wuxuu ii soo siiyey daawooyin cusub oo faytamiin ah. Wuxuu igu yidhi lugee, iminkaba hooyo lug baan kuugu yimi.
Naa miyaad waalan tahay? Ma casarkan baad soo lugaysay?
Haa hooyo, dhakhtarkaa igu yidhi lugee maadaamaan aad u cuslaaday.
Xilligan kulu lama lugeeyo hooyo, xilliga qabowgaa la lugeeyaa. Yaad ku xanuunsanne.
Dhib male hooye, maxaa inoo kala dambeeyey? Bal warka keen.
Alxamdulilah, nabad qab. Iiga warran Faarax.
Aad buu nabad qabaa hooyo. Horta hooyo, su'aalan ku weydiiye, rugtii haddaad ka tegayso waa maxay qorshahaagu?
Hooyo, rugta haddaan ka tago waxaan doonayaa inaan meel kale oo ka sarrayso uga wareego.
Oo hooyo, halkeed uga socotaa?
Dhanka siyaasadda ayaan hadda u socdaa inaan meel sare ka gaadho. Waan ka jawi beddelanayaa ganacsigii.
Maasha Allah. Marka hooyo, ma baarlamaankaad ka bilaabaysaa?
Yaasmiin, ma joogtaa?
Haa walaal, Axmed soo dhaaf.
Waaba soo dhaafo way kane, bal ii warran.
Aad baan u wacanahay, fadhiiso, iska warran adigu.
Waa alxamdulilah. Show dukaanka gelinka hore iyo gelinka dambeba waad furtaa?
4ta galabnimo waan furaa Axmed walaal.
Iminka malaha suuqu wuu kuu wanaagsan yahay.
Ma xumo walaal, COVID-19 in laga soo kabanayaad mooddaa.
Cudurkaasi weli adduunyada kama suuline, sidaa ogow.
Waa dhab, Ilaahay naguma salido kaa.
Aamiin.
Waxaad iiga warrantaa Faysal, hawshii gaadhiga ma u dhammaysay?
Sidaan ugu dhammay waayaa? Sow ninku seedigay maaha?
Istaafurullah.
Alxamdulilaahi dhaho, Faysal waa seedigay leene.
Waar bal joog, siduu Faysal seedigaa ku noqday anigu garan maaye.
Sow kulamuu dhalan?
Hadduu ila dhashay miyuu kaa siiyey?
Ka warranba hadduu ikaa siiyo.
Warkaasu ha ii dambeeye, gaadhigii ma qaatay?
Dadka maalmay ku qaadataa markay deynta bankiga ka qaadanayaan, laakiin isaga markiiba waan u dhameeyey.
Horta ma siisay gaadhigii?
Ninkaa iska daayoo gaadhigii tamashlaabu ku tegey galabtee. Iiga warran xaggayga, maxaad go'aansatay?
Waxba walaal.
Waxba sideeye? Ma waxaad go'aansatay inaynaan waxba isla garan oo aynaan arrin meel dhigan?
Anigu heedhe Axmedow, waxaan musharax u ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sheeko kale ma hayo baryahaas.
Maysir baad doonaysaa inaad beddesho ood booskeedii qabato?
Haa, dhowaanahanba tartankaasaan ku jiray.
Markaa guurka waabaad sii fogaynaysaa, sow maaha?
Wasalaamu calaykum Samatar.
Wacalaykum asalaam Jaamaco, bal iska warran.
Alxamdulilah, aad baan nabad qabnaa, bal ii warran.
Waa khayrun, ganacsigii sidee buu kuugu socdaa?
Alxamdulilah, inkastoo aanu aad u soo kaban hadda wuu soo roon yahay. Maxaa inoo kala dembeeyey?
Wax badan inooma kala dambayn.
Maxaa kaa qaldan ee aad la xanaaqsan tahay, Samatarow?
Maanigaad welibay leedahay maxaad la wajaxuntahay adigoo isagu waxaad samaysay?
Bismillaahi, maxaad la xanaaqsan tahay ee dhacay ee aan ogahay?
Jaamaco, weligaaba adigu kolba gabadh inaad taageerto ood igu soo dhistaad go'aansatay.
Maan fahmin waxaad u jeedda, maxaad ka hadlaysaa? Horta ma shaydaan baa kuu sanqadhaa?
Mee shaydaanimo saqadha, adaa igaga daran cid walba.
Waa bal shayddaanka iska naar oo wax ii sheeg, cadhaabad goosantahe.
Ma adigaan cadho go'een haddaan waxaanoo kale kugu wado?
Ilaa iminka kumaan fahmin, Samatarow.
Miyaad fahmi kartaaba? Waxaan se kuu sheegayaa inaan ogahay wax kastood iga daba wado.
Waa bal amuurtan eega, maad ujeeddadaada saan igu hadasha.
Maxaad se indhatiraysaa inaad Yaasmiin taageersan tahay? Waan ogahay.
Oo soo codkayga siin maayo ciddaan isleeyahay dalkay wax u qabanaysaa.
Shalay Isir baad wadatay, maantana Yaasmiin baad dhisaysaa, soo maaha?
Oo codkayga soo xor umahiyo, ciddaan doonno siin maayo. Maxaa kaa qaldaniyo? Danta iyo waxqabadka rugta ayaa muhiim ii ah aniga.
Horta maxay dumarku kuu hayaan oo gaar ah?
Cabdiyow, albaabadu inay wada xidhan yihiin may naga hubisay?
Iminka ayaan soo hubiyo, way wada xidhan yihiin.
Haye, layrarkaba soo wada demisay?
Haa, waan soo wada demiyey. Ma keligay ayaa dhaxanta dareemaya mise caawa dhaxan baa jirta?
Maya, habeenadan dhaxan yar baa jirtaa, laakiin anigu dhaxanta waan jecelayba.
Horta way dhaantaa kulaylka. Markaan xeebta tago ayaan u soo xiisaa qabowga.
Oo xeebteennu maadba u kulushay?
Ilaan weli mabaa teginba.
Halkeen ka tegey? Waa inaan iminka tagaa oon weliba soo eegaa shaqaduna se u socoto.
Mar baynu qorshayn maalin ayaynu fasax wada qaadan oo aynu ku soo wada dabaalan xataa.
Allah, waynu u baahannahay Cabdiyow labadeennube, bal inoo qorshee dee xaaji maalin.
Waa ballantaasi, aniga igu daayo. Horta waxaan ku weydiiyey, inantii Yaasmiin iyo rugtii ganacsigu halkay isla marayaan?
Meel fiican bay u maraysaa runtii, inkastoy aad u mashquulsanay.
Ka warran rajadeeda?
Rajadeedu aad bay u sarraysaa.
Isir iyadu miyay la tartamaysaa?
Maya, lama tartamaysee, isiriyadaaba ololaha ugu weyn ugu jirta Yaasmiin.
Waxaan moodayay inay tartanka ku jirto.
Maya, iyada waxaan u wadnaaba kursi kan ka sarreeya inay noogu fadhiisato.
Adiguna markaama siyaasadda ayaad ku jirtaa? Waa maxay kursi sare ayaanu wadnaa?
Oo maxaan ugu jiri waayey? Maxaa khayrkay iga reebaya?
Ma xuma, laakiin maanta ganacsigeenna ayaa kuu baahane, isaga aynu xoogga saarno.
Xaaji, wakhtigan anigu siyaasad diyaar uma ihi, umana diyaarsani. Laakiin dumarkaasaan kula dadaalayaa siday miisaska talada lagu gooyo noogu matali lahaayeen.
Ilaahay idinka ha idin fududeeyo. Annagu raggii aannu doorannay waxba kama haynee.
Annagu ku khasaari mayno dumarka, horayba isir ugumaannu khasaarin.
Daacadnimo miyaa dumarba lagu gaadhayaa?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay Hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Aqbaanay u leeyihiin hooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.